Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka cilmi baarista sanadlaha ah ee jaamacadda SIU oo sanadkii saddexaad la qabanayo. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka, madaxda dugsiyada gobolka Banaadir, barayaal sare, aqoon-yahano, madaxda iyo ardayda jaamacaddaasi. Intii uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo ay ka mid yihiin helitaanka waxbarashada reer guuraaga, saameynta baraha bulshada iyo saameynta siyaasadda waxbarashada dalka. Ugu horreyntii waxaa shirka cilmi baarista faahfaahiyey Axmed Sheekh Cali Axmed oo ka mid ah howlwadeenada jaamacadda SIU.
Jaamacadda SIU waxay qabanaysaa shirkii saddexaad ee ku saabsiisan cilmi baarista oo ah SIU Academic Multidisciplinary Academic Conference. Shirkaasi oo ku saabsiisan mawaadiic aad iyo aad u fara badan oo ugu horeeyo waxbarashada heerka sare, heerka waxbarashada sare, caafimaadka, dhaqaalaha iyo sidoo kale politicska ama public policy-ga.
Jamiila Axmed Aadan oo ka mid ah hormuudada Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe ayaa ka mid ahayd cilmi baarayaashii halkaasi kasoo qayb galay, kana sheegaysay cilmi baaristii ay sameysay.
Aniga shakhsiyan horta backgroundkayga waa caafimaad, oo waxaan hadda sameynaya cilmi baaris hooyooyinka ku saabsan, mowduuc kasta oo khuseeya wadankeena iyo waxyaabaha ka jira, xaaladaha ka jira, dhanka caafimaad ha ahaato, dhanka waxbarasho ha ahaato, dhan walba ee khuseysa bulshadeena. Marka anigu aad baan uga qayb qaataa, waana soo dhaweeyaa.
Gudoomiyaha jaamacadda SIU Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay cilmi baarista iyo doorka ay jaamacaddu ka qaadanayso.
Cilmi baarisyo kala gedisan oo lagu sameeyey maaragtay qaybaha nolosha ee kala duwan waxaa loogu talagalay, ulajeedada laga leeyahay tahay, haddaan Soomaaliya nahay ama adduunyadoo dhan, in lagu xaliyo mushkiladaha bulshadeenna haysta, mushkiladahana haysta ee dhaqaalaha, inaan intaan cilmi baaris samayno si cilmiya u xallino intii suuragala. Jaamacaddu waxay ku dadaashaa cilmi jeedintaas ama paperka inta laga jeedinayaahu inuu la kulmo shuruudaha quality-ga.
Ugu dambeyntii, agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Ismaaciil Yuusuf ayaa isna sheegay inay faafin doonaan cilmi baarista la sameeyey, qorshahoodana uu ku jirto.
Wax badan in maaragtay laga hadlo, cilmi baaris lagu sameeyo muhiimay tahay. Tan labaad, insha Allahu tacaala, dadaalna waa ku jirnaa cilmi baarisyada la sameeyo in meel lagu faafiyo inaan sameyno. Waa dadaal waa ku jirnaa, qorshahan ugu jirta haddii Ilaah yidhaahdo. Waa bogaadinayna jaamacadda SIU dadaalada ay wado, waanu ku boorinayna inay sii wadaan. Waa wax dhaxalgala ummadda Soomaaliyeed faa'iido badan u leh, wasaaradduna ay taageereyso, gaar ahaan xafiiska tacliinta sare ama waxa tacliinta sare.
Cabdulcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.